Waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka qabsoomay banaanbax aad u ballaadhan oo lagu taageerayo khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana isu soo baxay qaybaha kala duwan ee ururada dadweynaha, shaqaalaha wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda, dekeda, dowladda hoose degmada Berbera, haamaha kaydka shidaalka, ardayda dugsiyada iyo dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera. Shacabkan oo isugu yimi fagaaraha ay isugu yimaadaan dadweynuhu ayaa waxaa halkaa khudbado kala duwan uga soo jeediyey madaxda laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera.
Kan isugu nimi waa laba qodob oo waaweyn. Qodobka hore waxa weeye inaynu cid walba tusno, ama jaar aynu ahaano ama haynaga fogaadaan, farriinteenna ah Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo xora oo xuduudaheeda leh. Qodobka labaadna waxa weeye inaynu taageerno, maxay ahayd, khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey sannadlihiisii labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteenna aynu wada taageersanay. Soo saas ma aha? Waxa weeyaan waxaynu cod dheer ku sheegaynaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo walaaloo kala tege weeye, inaan la isku daalaynin. Cid kastoo isku dayda inay ka shaqayso dib isugu soo celinta wixii Soomaaliya la odhan jirayna inaanay suurtogelayn.
Oo gudaha oo aan xukumin madaxtooyada aan dhaafin uu xukumo. Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa dareenkeenna iyo quwaddeenna iyo goonnisutaankeenna. Reer Berberana waan ku hambalyaynayaa dareenka ay ka qaateen iyo khudbadda madaxweynaha qaranka Somaliland, go'aankii iyo khudbaddii taariikhiga ahayd uu labada gole ka hor akhriyey. Runtii uma arko inay noqonayso hadalkaas. Waxaan isleeyahay wuxuu ahaa riyo, riyadaasuna waxayd riyo maalinnimaa, laakiin may ahayn riyo habeennimo. Waxaan leeyahay kuwa moodaya in riyo madaxweyne lagu noqdow, waxaannu leenahay waxaannu halkan ka caddaynay inaan lagu noqon karin riyo, inaan madaxweyne lagu noqon karin.
Nabcid reer Soomaaliya, laakiin madaxdooda dee waa nimankiina dhibaateeyo, isma jeclin. Waa nimankaa iminkana sheeganaya 30 sannadood, 60-kaa sannadood la xusay, 30 sanno dhowdhowna waynu wada joognay, 30 sannona waynu kala maqnayn. Kala maqnaanshahaasina runtii laba dawladood baynu nahay, waynu ka raysannay. Waxaan leeyahay waaqiciga ha lagu soo noqdo. Somaliland way dhaqaaqday. Somaliland muxuu ahaa waa madax bannaanaanaysaa.
Maanta waxaannu halkan ka muujinaynaa, haddaannu reer Berbere nahay iyo haddaannu haamaha shidaalka nahay, inaannu taageersannahay sannad khudbadeedkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada golo hortooda. Hadalkana waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay no Farmaajo, no Farmaajo, no Farmaajo.
Walaalayaal, maanta oo ay tahay 20-kii bishii labaad 2020, waxaynu xasuusanaynaa oo xusaynaa maalintii ugu horraysay ee arday jita dirayskii ardaynimada xabbad lagu dhuftay ama loo quudhay in xabbad lagu rido ayaynu xusaynaa. Waxaynu kaloo u sheegaynaa dadka Somaliland neceb in aynu ka nixinno oo aynu tusno inaanay Somaliland 1991-kii go'aankii ay qaateen aanu ahayn mid aba'abaynee uu ahaa mid dhaba.
Waxa weeye runtii ugu dhaqaaqay tallaabooyinkii ay ka mid ahayd siyaasadda arrimaha dibadda oo beryahanba la isweyddiinayey, taasoo waxa weeye aynu u baahannahay inaynu arrin kasta oo Somaliland ee xorriyaddeeda lagu raadinayo lagu dhiirrado, lagana qaato tallaabo iyo go'aan geesinimo leh. Waa ku hambalyaynaynaa taasna.
Horayn waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan dadweynaha degmada Berbera, sida baaxadda leh ee ay dareenkooda maanta halkan ugu muujinayaan. Waxaan leeyahay 100% waa mahadsan tihiin, gobol ahaan iyo maamul ahaanna waannu idinka mahadnaqaynaa. Maanta halkan waxaynu isugu nimi, sidii xubnihii iga horreeyeyba ay halkan ka xuseen, laba qodob oo midi ay tahay maalin qaran oo uu qaranka Somaliland go'aansaday 20-ka Februari oo ku suntan maalinta dhallinyarada qaranka Somaliland, oo tixraaceeduna uu yahay bilowgii halgankan, halgankii dib loogu xoreeyey dalkan, oo ay dhallinyaradii Dhulkii berigaa la odhan jiray gobollada waqooyi ee Somaliland ay taliskii macangaga ahaa ee markaa xukunka hayey ay kala hor timi dhagax, kadib markii loo dulqaadan waayey ficilladii uu samaynayey. Maalintaasi waxay inaga mudan tahay xus, iyadoo dhiig ku daatay, iyadoo in badan loo xidhay, iyadoo in badan loo cadibay. Waana sababta aynu maanta halkan 20-kii Februari 2020 aynu u taagannahay.
Gamute Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.